Cisbitaalka Gargaar qaybtiisa wadnaha ee Indho Gargaar ayaa maanta waxay shaaciyeen inay ku guulaysteen 500 oo kiis oo dhinaca wadnaha oo qaliin ay ku sameeyeen. Adeegyadani wadnaha ee cisbitaalku fulinayo oo markii hore loo tegi jiray waddamada dibadda, islamarkaasina kharash badani uu ku bixi jiray, ayaa waxay sheegeen in dhammaantood lagu xallin doono cisbitaalka, qiimo kii hore ee dibadda ka jabanna halkani bulshada loogu adeegi doono. Doctor Maxamed Suluub oo ka mid ah dhakhaatiirta sameeyey qaliinka wadnaha ayaa sheegay inay ku guulaysteen qaliimadaasi 500 ah.
We have completed around 500 cases of coronary interventions in Indo Gargar Hospital, Somaliland.
Bulshadana ay ku soo dhoweynayaan adeegyada dhinaca wadnaha ee cisbitaalka, adeegyo kuwii dibadda ay u tegi jireen kuwo ka fiican ay halkani ka heli doonaan.
For many more years to come. And I feel patients who have chest pain, who have heart attack, who have heart failure.
Waxa uu sheegay in gaar ahaan dadka ka cabanaya wadnaha, laab xanuunka iyo wixii la mid ah ay daaweyn doonaan.
I would like to thank the government of Somaliland and the people of Somaliland for encouraging us, and generally the people, Somali people, for encouraging us and supporting us and
Waxaana uu u mahad celiyey dowladda Somaliland iyo shacabkeeda oo uu sheegay inay soo dhoweyn wanaagsan kala kulmeen. Doctor Maxamed Xasan oo takhasus sare ka haysta xanuunada wadnaha, islamarkaasina qalliimadaasi isaguna qayb ka ahaa, ayaa ka hadlay kiisaska ay fuliyeen, bulshadana baaq u diray.
Indo Gargaar Hospital oo ah Hargeysa ku taalla, oo ah cusbitaalka ugu weyn ee imanka waddanka keliya ee lagu furo ah xagga wadnaha, in aanu ku guulaysanay in aanu 500 oo qof u furnay wadnaha, qaar wadnaheedu xidhan yahay, qaar ku dhashay wadnuhu inuu furan yahay la xidhay, carruur yaroo ilaa 15 ah oo wadnuhu markii hore uu xidhnaa uu furnaa la xidhay. Halkan waxaa ugu fara badan ee aanu dadka ogeysiinaynaa waxa weeye in maanta, alxamdulilaah, wixii adduunka loo tegi jiray inay dhakhtaradan senior consultantska, alxamdulilah, inuu halkan ku qabanayno. Haddii ay noqoto xididada, maxaa ardayay, lugaha oo aanu furnay, qaar xidhnaa oo aan socon karaynin oo maanta soconaya, iyo wixii kale ee wadnaha oo aan shaqaynaynin oo pacemaker waxa loo yaqaano ama bahal lagu rakibayo wadnaha gudihiisa oo ka shaqaysiinaya wadnaha, oo wadnihii 20%, 30, 33, 35 ku shaqaynayay, markaa 60 iyo 70 loogu shaqaysiinayo, oo qofku caadi u soconayo, oo qofkii aan socon karaynin in markaa, maxaa ardaye, uu soconayo. Dadkana waxaanu ku boorinaynaa oon u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay markaa dareemaan wadnuhu inuu wax yahay, inay degdeg u yimaadaan. Dadkana waxaa loo boorinayaa ilaa meeshii la tegi jiray ee $15,000 iyo $20,000, maanta $5,000 baan halkan isagoo waddankiisii jooga.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.